Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacanan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroor: hebelkaa Lafta Gareen oo qalwadii masu galay iyo dar isu dhaarsaday inay haraggiisa ku tukadaan, Erdogan oo ugaarsi ku bilaabay kooxda gabraarata ee PKK, ina Biden oo sheegay inuu gulufka u heensayn doono deegaanyada daanbariya Shiinaha, reeraha Yuhuudeed oo ka adeeganaya Suuriyada tabcaanka ah, ONLF iyo oolaha kale oo wan iyo waraabe la iskaga dhigay, Dhakhtar Gaboose iyo weriye maanta Hargeysa maryo dhigle ku kala furtay, garyaqaan u hadlayay xisbiyada mucaaradka oo xaaraan iyo maqdac ku tilmaamay guddida diiwaangelinta ururada, duqa Burco oo la sheegayo inuu hadatiirinayo wixii uu ka wadi waayey, iyo kulan ay goradda isgeliyeen mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo lagu kala haariyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dahaynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. eDahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Ugu horrayn daawade, wararka ka imanaya iyaguna Bariga Dhexe, gaar ahaana magaalada Dimishiq, ayaa bitinaya in maalintii shalay ay dowladda Sahnuuniyaddu nabar aan la filayn kala bogatay meel ay cawsanayeen ciidan ka tirsan kuwa Bashaar al Asad oo warmoog ahaa. Diyaaradaha habasta ee wax horor ah oo aan la ogeyn meesha ay dalkaas ka soo galeen ayaa la sheegayaa in mar keliya lagu war helay qumbulado dhalada laga soo liishaamayo oo loo nacay ciidamada dalka Suuriya, xilli uu hore Ruushku wacad ugu maray inuu soo ridi doono diyaarad Israa'iil leedahay oo soo gasha hawada dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in tarab tarab loo dilay askartii meesha joogtay, kuwaas oo dhulka mooye aan oogada sareba bahal ka filan. Yuhuudda ayaa sheegtay in meesha ay gantaalka liqsiiyeen ay gowdideen qaar ka mid ah askarta Xisbullah Lebnaan, kuwaas oo col daahood go'ay la ah Israa'iil. Balse ururka uu budhka u tuuro Xasan Nasrallah ayaa taasi ku sheegay hadur iyo hadal meel waayey, iyagoo ku halceliyey in warkaasi yahay mid Israa'iil iskaga hadaaqday. Yuhuudda ayaa bilihii lasoo dhaafay laba jibaartay weerarada ay ku ekaynaysa Suuriya, taasoo lagu tilmaamay mid muujinaysa sida ay Talabiib u dareentay in bele hor leh ay halkaasi ka soo dhega weyn tahay. Dhinaca daanbari, duqa lafaha gudahooda sidoo kalena aanay seedi u dhanaanayn Eyna Biden oo shalay ka toodhoonayay madal bawd ahayd oo ku taalay dalka Jabaan ayaa sheegay in diigaanyada Shiinuhu noqotay qolyo tadhahay oo u baahan in sankooda caana laga idleeyo ama laga keeno, isla jeerkaasna loo baahan yahay sidii arlada looga qaban lahaa. Duqa ayaa sheegay inay Beijing waayahanba waday falal ay ku daandaansanayso jasiiradda Taiwan oo uu sheegay inaanay isfeedho leekayn, kuwaasoo uu bitiyey inaanay ahaynba darisa soo gaadhi karaa. Wuxuu sheegay in duulka indhaha shuqubaha lihi ay xiniyo taabanayaan Maraykanka, taas aawadeedna aanay Washington faraha kala laaban doonin haddii uu Shiinuhu weerar ku ekeeyo Taipei, isagoo intaa ku sii daray inay wax walba u huri doonaan sidii ay u difaaci lahaayeen jasiiraddan oo ah mid Shiinuhu xayiigteeda sheegto. Warkan oo ah kii u weynaa ee duqa aqalka cad dambaaba ka soo yeedha ayaa lagu sheegay mid muujinaya sida labada dal ay u sii kala durkeen, sidoo kalena ay xaajo dubur hawd uga xushay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu dumayo ama dirayo guluf ballaadhan oo lagu ekayn doono goobaha ay ka gabraarataan ama beerdhigaalaynayaan fallaagada PKK oo uu biniixiyey inay ku dhuumaalaysanayaan qaydka dalkiisu la wadaago Suuriya. Wuxuu sheegay in guud ahaan gaarayacuunta PKK dhowaan laga dhigi doono wax meydkooda haadda loo wadho, dar la labadibleeyo iyo weliba wax cagaha wax ka daya oo naftooda la firxada. Erdogan ayaa camaaryadeeda calanka cas ee dalkiisa ugu baaqay inay geed, god iyo gelgelin kasta ka daba huluushaan kana daba galaan kooxdana uu bitiyey inay yihiin qolyo Ilaahay looga beebeystay oo laga fadhii waayey, Turkigana wadnaha dhiig dhadhan siiyey. Wuxuu intaa raaciyey in gugan wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin wax Turkiga hagardaamo ku haya, islamarkaana la cagagsan doono cid walba oo isku dayda inay waxyeello gaadhsiisaa dalkiisa, mashruucaasna ay soo afmeeri doonaan. Waa gulufkii labaad ee sidan loo lalabo, kaas oo ay Ankara ku qaado kooxaha Kurdida oo ay iyagu si weyn isu diidan yihiin dowladda dalkaasi. Dhinaca Soomaaliya, wararka nagaga soo jirfanaya sidan iyo berdaha ku yaalisha Baydhabo ayaa biniixinaya in kabta faygeeda lagaga taagan yahay wiilka lugta ka heetiya ee la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkan oo wemberka si jujuub ah loogu saaray gugii 2008, islamarkaana ka iidaad haystay madaxweynihii shalay galbaday ee Farmaajo.
Ayaa hadda la soo warinaya in xaajadu ku xun tahay oo labada xawlalmariid ay kaga wareegayso. Qoorweynta beesha Raxan Weyn oo shantii gu ee u dambaysay cadho la jiq ahayd ayaa la sheegayaa in hadda ay ninka gaaleefta u afaysanayaan, gaar ahaana sidii ay meesha ugaga tuuri lahaayeen haraati, isla jeerkaasna ninkan ay ugu kirkiri lahaayeen mindi raawisa oo afdaran. Waxay wacaaluhu intaa ku darayaan in duqa dhowaan wambarka mahoobiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qudhiisu wax kaga jiro arrinkan, isaga oo garab siinaya duulka micyaha u soofaysanaya madaxweyne goboleedka Ciyanogomoobey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo Jannaay tallaabadii talada loogaga muguujin lahaa hebelkaha Lafta Gareen oo aan haatan haysan cid uu u qayshado afarta beynajo. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Daawadee, wararka ka imanaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in khaati laga taagan yahay ciidamada Liyu Bilayska oo la sheegayo in lagu soo fanahsiiyey qabaa'ilada halkaa cawsanaya ama ka ceelhaya. Warar docogaysi ah oo ku soo tibaday kalshinta xogaha iyo kala miirista ee Taar TV ayaa sheegaya ama tibaaxaya in fallaagada ONLF oo dhowaan maato caana leh laga dhigay ama ku dambaysay caddaysimo kadib markii ay ku guulaysan kari waayeen hanashada dadka dhulka Soomaali Galbeed ay misana la soo baxeen gad cusub. ONLF waxay u kabaylatay baa la yidhi inay magaca dhulka Soomaali Galbeed u dhala rogto magacii gumaysigu u bixiyey ee ahaa dhulka Ogaadeeniya. Ujeeddada magaca Ogaadeeniya ay ka leeyihiin ayaa lagu sheegay sidii ay dadka kale uga faruuci lahaayeen dhulka Soomaali Galbeed, iyaga oo ku soo koobaya inay degto uun keliya ah oosha beesha Ogaadeen. Beelaha la sheegay inay daba jebinayso waxaa ka mid ah oosha Sheekhaal, Gariire, Hawiye, Idoor iyo Ciise Waraabe. Dhinaca kale, waxaad la socotaan in dagaal qadhaadhi ka durfaandhabayo waqooyiga gobolka City, halkaas oo ay isku haleeleen maryacalasta beesha Ciise iyo ciidamada dowlad deegaanka Canfarta ama Danaakilada, iyada oo aan wax taageera ah la taaran beesha Ciise ee halkaasi lagu hadhuurinayo, maadaama ay dhegta ka huwadeen ciidamada Liyu Bilayska oo u badan beesha Ogaadeen. Ciidamadaasi uma gurmanayaan baa la yidhi beesha Ciise ee la laynayo, ama uma gurmanayaan beesha Gure ee lagu xasuuqayo Guri Dhaamoole, kuwaas oo ay isku muqlaysan yihiin Oromada ama qotida tiyo aanay beelaha kalena caabudanayn. Ciidamadani waxay warmaha, juubaha, baallacadaha, budhka wardaysta, bilaawaha iyo mindida ama majada iyo weliba majarafadaha kula haliilayaan beelaha Soomaaliyeed ee wada degaan. Beelaha la barakiciyey ama la bartilmaameysanayo waxaa ugu bowdheer baa layidhi Sheekhaal oo ka ceel haysa degmada Raaso iyo cawaankeeda, sidoo kale Idoor oo iyagana laga garaacayo madaxa ama lagu wado garbisyo riixis. Tallaabooyinka kale ay qaadeen beelaha Ogaadeen iyo ciidamadoodu, iyagoo marna xidhanaya shaar dowladeed, marna gashanaya weji qabiil, marna cuskanaya mid maleeshiyo, marna isku soo toosinaya mid jabhadeed, ayaa u eg kuwo ay ka soo minguuriyeen beelaha Xabuusheed ama Amaare la yidhi, oo ah tallaabooyinkii ay kala ardho barteen beelaha Itoobiya. Haddaba qabaa'ilada aan ahayn beelaha Ogaadeen wuxuu warku nagu soo gaadhay bugaanbug ama midow. Waxay kale oo doonayaan inay dowladda dhexe ee Itoobiya culays ku saaraan inay meel mariso in xukuumadda dhexe ee Itoobiya ay meel mariso magaca la yidhaahdo magaca Soomaali Galbeed ama Kililka Soomaalida. Waxaa ogeydeen waagii ay bilaabmeen beelaha Ogaadeen kacdoonkii ay kaga hor yimaadeen dowladda dhexe ee Itoobiya, niyad jabkii iyo guuldaradii ka soo gaadhay dagaalkii aan laga fiirsan ee uu ku dheehnaa magaca jacaylku, halka la doonayo in dadyowga kale laga dhigo raaciyaad iyo lahaystayaal. Warbixinahan oo taxane noqon doona daawade waxaad kala socon doontaan habeen kasta Taar TV. Dhinaca kale daawade, garyaqaan ku hadlaya afka xisbiga Waddani oo lagu magacaabo Hebelkay Saalax ayaa sheegay guddida diiwaangelinta ururada ee shalayto ay ansixiyeen golaha wakiiladu inaanay noqon karin guddi awood u leh inay shaqayso. Wuxuu yidhi maadaama ay guddidu ahayd mid kala dhiman ama kala dhantaalan, islamarkaana ay si cad ugu furayso ururadii xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID, isagoon haba yaraatee wax eed ah ama daliiga ah u haynin una yeelin oo aan ka weynayn, ururadii bay nagu furayaan haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Wuxuu sheegay isagoo sii calaacalaya ama rajo darro ka muujiyey halka lala marayo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani inaanay waxaasi u qurqursami doonin. Wuxuu ku gadaatacay inaanay golaha wakiiladu ahayn dar ka soo baxay xilkii loo igmaday oo ahayd buu yidhi badbaadinta xisbiyada mucaaradka ah oo uu doonayay inay hiil siiyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna daawada wararka dalalowsinka ah ee ka imanaya ceelka Burco ama ay sidaan dadka looga qaateenka ahi ayaa sheegaya in magaalada Burco ay ka socoto habsami socodka howlaha dowladda hoose, taasoo ay ku tallaabsatay ama ay gacanta ku hayso tayeynta iyo koruqaadista dugsiyada qaarkood oo ay ku samaynayso dib u habayn, kuwaasoo ku taxalluqa howlaha dowladda hoose oo tiradooda lagu sheegay 28 dugsi oo dayactirkooda la dhameeyey.
Waxaa kale oo iyadana lagu xeshiyey waddooyin laga sameeyey dayactiro iyo dib u habayn iyo casriyeyn oo laga iba furay bartamaha iyo dhammaanba daafaha ceelka Burco, tiyo ay intaa raacsan tahay xanaanooyin la habeeyey oo la qolofriday. Waxaa ka mid a baa la yidhi waxqabadka dowladda hoose nadiifin ama xaadhis iyo xashiish guris. Waxaa iyana ka mid ah basrin, waxaa ka mid ah biriisho, waxaa ka mid ah dayactir, waxaa ka mid ah shaqaale tayo leh islamarkaana u qalma hawsha ay qabanayaan. Waxaa ka mid ah soo ururinta cashuuraha dowladda hoose oo ay sameeyeen, tiyo ay ku lamaan tahay dabagal iyo hubin lagu samaynayo shaqaalaha iyo maamulka degmadaasi, taasoo soo duducday in abxado dhaqaale laga ururiyo oo la sameeyey. Ugu dambayntii duqa magaalada Burco wuxuu ku tallaabsaday baa la yidhi intii uu xilka hayay tilmaan, toosin, boorin iyo hagaajin ku dayasho mudan, isagoo la yimi maamul daadejinta awoodaha dowladeed ee degmada uu hoggaanka u hayo. Ugu dambayntii daawade, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo maanta laga waraystay muuqbaayo ka mid a dhalooyinka la yska arko ee magaalada Hargeysa, ayaa la weydiiyey su'aalo kala jaadjaada oo ay ka mid ahaayeen: Dhakhtar Gaboose, marar badan ayaa laga maqlay hadallo weytabaaq ah ama iska hor imanaya. Haddaan mid iyo laba ka soo qaatana waxaa ka mid ah: waan ka baxay siyaasaddii, dhakhtarnimadiina waan ka baxay, waxaanan u suudalayaa xagga iyo cibaadada iyo meelaha Ilaahay lagu tuugo, ee maxaad kaga warcelin? Su-aasha labaad ee la weydiiyey ayaa iyana u dhignayd: cidda aad ka soo jeedo ama beeshiina Habar Yoonis, cududeeda, muruqeeda iyo codkoodu meel keliya ayuu ku urursan yahay oo ay ka midaysan yihiin, ama taagtoodu meel keliya ayay joogtaa, taasoo ah xisbiga Waddani, ee xaad ka leedahay? Labadaas su'aalood ee sidaas u dhignaa ama u yaalay wuxuu Dhakhtar Gaboose kaga jawaabay si dhiifoon islamarkaana karoox ku jiro. Wuxuu yidhi: waa ta koowaad ee horta hadalkayga aad leedahay waa isdabamarsan yahay oo wuu iska hor imanayaa ama wuu muqlaysan yahay, ama laga yaabaa inaad adigu sidaas u qaadatay ama aad ismoodsiisay, ilaan anigu afkaaga kuma hadlayne kaygaan ku hadlaye. Wuxuu yidhi: aniga hadal aan leeyahay iskama hor iman, iskumana soo noqnoqon, ee adeer adiga ah ayaan garashadaadu intaa ka badnayn. Wuxuu soo deliishaday kitaabka Ilaahay ee odhaahdii Ilaahay ayaan bini'aadamku si qaldan u qaataan ama u fasirtaan, waabase hadal qof ka soo yeedhay. Su-aasha labaad wuxuu kaga jawaabay Dhakhtar Gaboose oo labada qowlal ka xoorinaya: tan labaad ee aad leedahay cududdii Habar Yoonis meel bay ku ururtay ama ku midaysan tahay ama isugu biyo shubatay, yaa horta reerka soo tiriyey? Ma adaa soo tiro koobay? Waa weriyihii su-aasha weydiiyee. Yaase kow iyo laba yidhi? Ma deegaanada beeshi degto oo idilbaad soo martay? Ma miyiga ayaad u baxday? Ma tuulooyinka ayaad soo indhaydhaysay? Mise adigu xogogaal baad u tahay deegaanada Habar Yoonis? Waxaan kaloo adiga ku weydiiyey buu yidhi, ma Waddani baad ka tirsan tahay adeer oo aad xubin ka tahay? Ilaan afkii Waddani baad igula hadlaysaa oo waxa uu su'aalo weriye maahee.
Marka war jiraaba cakaaruu imaan, tartankaa runta sheegi doona. Maha adugu afka ha u gelin dadka, afka ha u gelin maaragtay. Ya mise waxaa tahay Waddani baa tahay, waa ku socda kowdhe. Marka afka ha u gelin dadka maaragtay magaciisiga, waxaad ka hadashaa su-aal bersia weed.
Gaboose ugu dambayntii wuxuu intaa ku daray, isaga oo ay garabkiisa fadhiyaan xubno uu ka mid yahay Siciid Cilmi Rooble Sallacle: reer weliba ama qabiil kasta way helayaan inay 40 qof dhalooyinka soo tubaan ama soo taagaan oo ay dadka tusaan, kadibna ay waxay doonaan halkaa ka shubaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.